Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa sawiradan Salman Khan ayaa soo dhigay bartiisa Twitter, X iyo Instagramka. Saaxiibayaal, ninkan odayga waxaa waaye 60 sanaa la jiraa, biraa la qaadooya, asoo bir qaadaya inay nafta ka baxdaa umaleynaa. Ninkanba maba dhaafooyaba. Ninkan odayga 60 sanaa la geli rabaa 4 maalin kadib. Haddana waxaa waaye gym, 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 gym iyo bir iyo waxaa lasii qaadooya ninkan odayga. Asagu jirkiisa horumar waa ka sameeyey, laakiin mustaqbalkiisa noo horumar waa, saaxiibayaal, maadaama uusan wax reera ama caruura uusan lahayn. Sidaa darteed marka ninkan odaga waxaa laleeyahay wuxuu u tafaxiidanayaa dhalashadiisa 60aad, waxayna ku aadan tahay 27da Disembar. Adigoo 4 maalmood oo keliya ayaa naga xigta, saaxiibayaal. Waxaana jiro in teaserka filimkiisa Battle of Galwan lasoo bandhigi doono, saaxiibayaal. Sawiradan marka aad ayay baraha bulshada ugu faafeen oo waxaa laleeyahay ninka odagaa diyaargarow, xataa waxaa laleeyahay dhalashadiisa diyaargarowga ugu jiraaba, si aan looga dareemin calool calool iyo uus uus iyo saana looga arkin markuu xafladda dhiganayo. Wuxuu rabaa nin style oo gymmer ah inuu banaanka la yimaado. Sidoo kale isla filimkan, isla ninkan odagaa Salman Khan waxaa ka cusub dhalashadiisa. Waxaa la leeyahay waxbaa ku qarsan oo waxbaa lasoo bandhigi doonaa. Film cusub inuu ku dhawaaqo ayay u badan tahay ayaa laleeyahay dhalashadiisa, inkastoo hadda rasmi aysan ahayn, laakiin wararka la isla dhex marayo social mediaha ayaa waxay sheegayaan in dhalashadiisa xataa uu ku dhawaaqi doono filimkiisa xiga, saaxiibayaal, ee Kick 2 lagu magacaabo. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabay Kiara Advani ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay sawirka laga soo bandhiga filimka Toxic oo Yash hogaamiyaha ka yahay. Saaxiibayaal, gabadhan Toxic markii laga soo bandhigay sawirka, qoraal dheer oo statement ayuu soo qortay. Waxay dhahday: "Noloshaydii waa markii ugu horreysay filim aan duubayo aan aad ugu dhibtooda," ayay dhahday. Haddana jir ahaan weliba waxay kaloo soo tiri: "Xiliyadaas waa xiliyadii uurka aan lahaayee," dhahday. "Rafaad fara badan ayaa maray, jir ahaan, style ahaan iyo muuqaal ahaan iyo aragti ahaanba, gebi ahaanba waan ka duwanahay," ay dhahday, filmadeedii hore dhowaan aan wada suubiyey. Xataa kusoo daray, dhahda waatu. Waxay dhahday: "Tiimka filimkan iskale siday u dadaalayaan iyo siday ii naqshadeeyeen innaba caadi maa." Waxay dhahday: "Characterada kale ama actorada kale markaad aragtiin, adinka ayaa madaxa gacmaha saara doona," ayay dhahda. Waxyaabaha ay soo wadaan team Toxic iyo dhammaanba KVN iyo Monstermin iyo Yash iyo Kito maantaas, waxay dhahday. Marka waxay kaloo sii raacisay, waxay dhahday: "Bilooyin oo aan rafaaday oo aan ku dhibtooday sameynta filimka Toxic, ugu dambeyn," waxay dhahday, "waan kasoo farxashay." Sidaa darteed waxay dhahday: "Mahadcelinta waxaa iska lehay," dhahday, "ninka lagu magacaabayo Yash oo ah nin aad iigu dadaalay oo weliba xiliyadii aadka aan u adkaay oo u dhibaateysnaay aad ayuu iigu dadaalay," ayay dhahday. "Waayo xaalad hooyanimo ayaan ku jiray, dadaal fara badan ayuu ii sameeyey Yash," ayay dhahday. "Taasna waan ugu mahad celinaa." Marka waxay dhahday: "Filimkeega guul wacan ayaan u rajeynaa." Weliba sawiradan waxaa kasoo falceliyeen gacaliyaheeda Sidharth Malhotra oo aad u ammaanay tiimkan iyo sawirkan laga soo bandhigay. Shraddha Kapoor iyo jilaayaal aad u fara badan ayaa ka mahad celi, ayaa kasoo macnaha kasoo falceliyeen sawirkan KVN Production, saaxiibayaal, ee soo bandhigtay ee gabadha lagu magacaabo Nadiya oo Kiara Advani ah, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid a ugu dambeyntii wiilkii Jason Sanjay lagu magacaabayay oo aabbaha u yahay Thalapathy Vijay, filimkiisii Sigma galabtay 11-ka galabnimo markii ay tahay Hindiya waxaa laga soo bandhigi doonaa, saaxiibayaal, filimkiisa Sigma teaser waali ah oo aan innaba aan caadi ahayn oo release datada xilliga filimka tiyaatarka la saarayo ay la socoto, saaxiibayaal. Waa markii ugu horreysay wiilkan oo filim agaasimo. Sidoo kale ka filimkana Sanjay Kishan ayaa atoore ka ah, saaxiibayaal. Qorshihiisana kulle ilaa ay hadda xilliga la daawanayo lama yaqaano, laakiinse warbixinadu waxay leeyihiin bisha Abriil kama dheela filimkan daawashadiisa. Hadda marka teaserkiisa galabtay 11-ka galabnimo markii Hindiya la joogo, annaga ahaan laakiin 2 saac iyo bar camal kasoo jar, 11-ka, 10-ka, 9-ka, adigu 8da galabnimo meelaha 8da iyo barka ama 9-ka inta udhexeysa galabtay waxaan helaynaa teaserka filimka Sigma oo ninka odayga ahay Sanjay, ninka lagu magacaabo Kishan oo bahalkii atoore uu ka yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo filimka lagu magacaabaye Badlaa, filimka lagu magacaabayo oo ninka odayga ahay hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal, ayaa dhihina, sorry, sorry, Badlaa ma aha, waa Luka Chuppi. Filimka la dhahay Luka Chuppi qaybta labaad dib ayaa loo dhigay muddo 8 bilood ah.
Ayaa dib loo dhigay filimkaas, saaxiibayaal. Asbaabahaasna waxaa keena ayaa laleeyahay jadwalka iyo taariikhyaha oo aada ugu culus directorka filimkaas sameynayo ee Lakshmi Uttekar lagu magacaabo, oo ah director ay ku dhaarato shabakada lagu magacaabo Maddock Films. Haddaba filimkaas, saaxiibayaal, Luka Chuppi 2019-kii ayaa la daawaday oo tiyaatarka la saaray. Xilligaasna waxaa director ka ahay Lakshmi Uttekar, Maddock Films soo saara ayay ka ahayd. Kartik Aaryan iyo Kriti Sanon ayaa hogaaminaya filimkana. Film aada loogu ammaana ayay ahayn Kriti Sanon iyo Kartik Aaryan. 2019-ka ayaa la daawaday. Hadda marka qaybta labaad ayaa maalin dhexdaas lagu dhawaaqay oo waxaa layidhi 2026-da bilowgeeda ama bilooyinka ugu horeeya 2026-da ayaa duubista la bilaabi doonaa Luka Chuppi qaybta labaad. Laakiin jadwalka ninka lagu magacaabayo directorka Lakshmi Uttekar oo aada u daran, saaxiibayaal, ayaa filimkan dib looga dhigay Luka Chuppi, waxaana la geeyey 2026-da bisha sideedaad ama bisha 10aad ayaa laga tuura filimkan in la bilaabo. Adigu 8 bilood ayaa dib loo dhigay, saaxiibayaal. Lakshmi Uttekar hadda wuxuu duubis ku wadaa, saaxiibayaal, filimka 80 lagu magacaabo ee biopic-ga ah oo Shraddha Kapoor ee atirisho koowaad ay ka tahay ayuu wadaa hadda duubis. Filimo kaloo jiraan, filimo kalena waa ay jiraan asaga oo director oo ka yahay oo kusii xiji doona marka, saaxiibayaal. Marka waa official, Luka Chuppi qaybta labaad Varun Dhawan iyo Sharvari Wagh dib ayaa loo dhigay, saaxiibayaal, muddo 8 bilooda kadib. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Thalapathy Vijay, filimkiisa Jana Nayagan ismaamulka Tollywoodka qandaraaskii iyo kontraktigii oo qolyaha qaybiyayaasha ay ku galeen filimkan waa looga baxay. Ismaamulka Tollywoodka ilaa ay hadeertaan wax shirkad ah oo filimkan qaadatay canjaladaha qaybintiisa shaleemada ma jirto, saaxiibayaal. Shirkadda T Series ee shirkadda lagu magacaabo Sitara Entertainment ayaa mar dhaqdhaqaaq sameysay, laakiin reer Tollywoodka waxay dhaheen filimkaas Jana Nayaganna ma soo galo, waa filim remake ah, 2 sano ka hor ayaa la daawaday Tollywoodka, markana ma soo galo. Ayagoo tiimka filimkan iskale Jana Nayagan ay xaqiijiyeen filimkan inuu remake uusan ahayn, keliya qoraallo kooban ah oo aan kasoo qaadanay ay dhaheen, haddana reer Tollywoodka waxay leeyihiin annagu kuma degdegi karno. Qolyaha filimada qaybiya, qolyaha canjaladaha qaybiya ee tiyaatarada saaro waxay dhaheen Jana Nayagan lacag horumarisa kama bixi karno, kuma degdegi karno, si free ah aan ku qaadano, markii la daawado ee dadka ay jeclaadaan kadib ayaan lacag bixinayna ayay dheheen. Marka Tollywoodka kham albaabada laga soo xirtay Jana Nayagan. Marka ayadoo xataa reer Tollywoodka filmo aad u fara badan ay haystaan, dhowr film, shan, saddex film ay haystaan, weliba shan film waa Sharvari, ninka lagu magacaabayo Sharwanand xataa film oo wada waa ay ku jiraan, Oka Oka Raja film la dhahay xataa waa jiraa, mayaan dhihina Anaka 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 Ana Oka Raja film la dhahayo waa jira oo Sankranti la daawanayo. Ravi Teja ayaa jiro, Chiranjeevi ayaa jiro, Prabhas ayaa jiro. Marka asaaba reer Tollywoodka isku dhib qabaan. Marka Jana Nayagan qolyaha shaleemada saari lahaa, qolyaha canjaladaha qaybinaha reer Tollywoodka way iskaga baxeen, raalli ahaaw ayaa layidhi ninka lagu magacaabo Thalapathy Vijay, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii ninka lagu magacaabayo NTR, war farxad leh ayaa taageerayaasha NTR usoo yeera, saaxiibayaal. Filimka Dragon waxaa soo baxday hadeertaan warar ah in filimkan 40% duubistiisa lasoo gabagabeeyey. Waa saasaa lagaa rabaya, waxaasa aniga iyo anfacayo Prashanth Neel nin shaqo inuu yahay hadeertaan u kaba gashtay, isla markii 40% duubista waa lasoo gabagabeeyey. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan, saaxiibayaal, tiimka filimkan iskale waxay soo dhaweeyeen qolyo Hollywoodka ka socda oo cinematographyda iyo cinematographiga iyo bahalkii VFX-ka iyo waxyaabo kale u qaabilsanaanayo iyo graphic designka iyo waxyaabo kaloo fara badan oo loo u qaabilsanaanayo iyo VFX-ka ayaa horta tiimka filimka ay soo dhaweeyeen maalintii shalay ahayd. Waxaana hadda lagu soo xejiyey akhbaar ah in filimkan 40% gebi ahaanba lasoo gebagabeeyey, saaxiibayaal, asagoo laba luqad oo ka duuban yahay, luqad Tollywood ah iyo luqad Ingiliish ah ayaa lagu duuba, saaxiibayaal. 40%-na waa lasoo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Marka 5 bilood oo keliya ayaa ku filanba marka in 60%-ka kale asagana lasoo gabagabeeyey. Marka aad almost adigu December 2026-da ama January 2027, labadaas bilood mid kamid ah ayaa filimkan la daawanaa. Ogaada uun maalin uun filimkan akhbaar waa kasoo bixi doontaa, ama December 2026-da ama January 2027-da, labadaas bilood mid kamid ah ayaa la daawan doonaa, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii marka filimkan hadda 40% gebi ahaanba waa lasoo gabagabeeyey, waana sax, waana rasmi, saaxiibayaal. Kolley wax kaloo kasoo kordhana waan idinla soo socodsii doonaa, laakiin NTR taageerayaashiisu Aad ayay ugu farxeen, saaxiibayaal. Weliba falcelinta meesha ka socota baraha bulshada innaba caadi ma, #NTRNeil ayaa yeerayso, xataa Dragon waa la iska ilooba adi. Sidaa darteed marka filimkan hadeertaan 40% waa lasoo gabagabeeyey. Team Hollywoodka ka socdana ayagana waa lagu soo daray oo waa lasoo dhaweeyey, oo filimkan qayb libaax la ka qaadan doona, saaxiibayaal. Asxaabee, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.